Doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Diyaal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog iyo raadiyihiisa. Daawadayaal, toddobaadkii afraad waxaa barnaamijka iigu martay abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, kana mid ah kooxda Horseed abwaanada ka howlgala. Daawadayaal, waxaad hore usoo dhagaysateen saddex qaybood oo aan filayo inay wax badan ay kaga baxeen. Toddobaadkanna waxaan idin hayaa qaybtii afraad ee waraysiga taxaanihiisa aan la yeeshay abwaan Kaadheeri. Haddaba kusoo dhowaada toddobaadkan qaybtii afraad ee waraysiga abwaan Kaadheeri. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahayn.
Meelaan dhoweyn baan dhaayaha ku haynaa dhe dhufayska kada. Markaasaan idhi kuba qor. Markaasuu yidhi, "Aaw, Xawo Sharif aaw, 500 oo shilin sii." War baa dhici doona, been sheeg, anigu been waa iga xaara. Allah naxariista, Xawo Sharif way dhimatay.
500-na waa 5 milyan oo maanta.
5 milyanoo maanta, 500 sii buu yidhi. Yaasiin Digfeer ha la xameeyo. Asaga iyo Yaasiin baa wadale 500. Haye, 500-ii farta iga saartay Yaasiin oo fartan ay bararisa ka hayso. Bararisa far ka hayso. Xeradu jiifay moogta. Waan ula tagay, war lacagtan nala soo siiyo laxame baa la yidhi. Markaasuu haye.
Ee bahashan iyo soo saar.
Jaadkuna waa xidhan yahay. Waagi jaadku xidhnaaba ahayd moogta, laakiin Jaadka suuqa madowgahabaa iska dhooba.
Waa 83-kii.
Marka 83-ka jaadka la xidh ma xidhnayn markaa suu.
Meelahaasaa la xiray.
Adigu meelaha 83-kii baa la xidhay.
83-ka, 84-ka camal ka soo qaad marka. Ilaa 88-dii wuu xirnaa.
Marka ilaa hal sano waan joogaa.
Marka waa afar
Hal sano waan joogaa meelahaas. Marka Yaasiin Digfeer jaad baan doonanay, jaad baan keenay. Yaasiin Digfeer laxan balaayo ka dhacday. Dhalaashaadii
Bahashaa keenaysa.
Ha.
Bahasha hor taalla 500.
Dhalashadii xornimadii markii dhidibka la muday, madhooco madheeliya calankeena dhe haddaan dhumicda xoogiyo dhis Allah. Dee waxaan ku uhi waa
Cod dalaa.
Waa la kala yaacay.
Haye.
Waxaa noo timid Luul Warsame gabadh la yidhaahdo iyo Sahre Siyaad iyo Layloon, Cabdullaahi Layloon.
Oo fanaaniin hore ahaan jiray kusoo biro.
Fanaaniinta hore waa kooxda. Way fadhiyeen meeshay nala qayileen oo meesha heeskii bay xafideen. Waxbaa soo socdee. Heeskii markay xafideen, markaas hogaanka siyaasadda Doolaal inaadan dhagoolaa haystay. Aadna la iima yaqaana moogtahay oo ma soo bixin. Jasuuray u yimaadeen maalinkii dambe. Heeskii lama qabanin, sutakaarda la geliyey.
Haye.
Heesihii kale waa la jasuureeyey wixii oo dhan, wasay u wadan u wadan u wadan wixii bida waa intaas kan sutakaarda la geliyey.
Maxaase loo geliyey markan?
Waa caado rage.
Haye, macnaha rag ka mid ahaa kooxdii abwaanadii.
Wiilkan yar baa dee loo quuri leeyahay erayadan.
Erayadan culus ha.
Marka waxaan intaas ahayna, markaasu inaadan dhigol halkaasu saaran jiray okiyaalaha. Saas intuu waxaa la socdaa Siya Daauud, si difaac cirka ninkii oo haystay.
La socda.
Yaayo maba ina kala hadhi jirin. Siya Daauudna abwaan buu ahaa. Marka
Heestaan ma maqlay marka heestaada Siyaa Daawud?
Ma maqal dee.
Cid maqashay ma balhan.
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Waa intaas yidhaha waxaan hayno. Intaasaa waxaad haysanaa Saare Siyaad mici abeesaa la dhihi jiray moogta. Baa intay kacday waxay tihi, taliya hees kalaa jira. Markaasuu yihi, muxuu yahay? Markaasuu yihi, waa mid oo iska caadiho weli aan la xafidin oo lama waxayn buu Cabdi Aadan yidhi.
Laakiin
Markaasuu yihi, maya, waa xafisana, waa la xamaysan yahay bay tiri.
Qarays uu isdhahaye.
Oo yaa xafidsaa, yaa xafidsan.
Markaasay tidhi aniga iyo Luul iyo Layloon iyo Kaa Dheeri iyo Yaasiin Digfeero la xameeyey. Yaasiin oo meesha fadhiyo, Yaasiin ma markaasuu yidhi haa, kabanka soo qaado.
Ko.
Kabankii soo qaatay. Intayadiibaa isaga hortiisa, kooxdiisa halkaa ma fadhiyo, isaga hortiisa baa saa u soo fadhiisa. Markaasa dhalashadii xornimadiiyo markii dhidibka la muday, Mudhaxo ma dheeliya calankeena dheel, haddaan dhumucda xoogiyo dhisma ciidan dhaba, waa gabdhihii loo dhigin xadkiisoon mulatari u dhaartiyo dhalinyaradu daaficin, ma dhaqmeen mana dhaadanaadeen, dhaxalawowe kuma dhabooben, dhasha ubadka dhacmeel ma koriseen, dhirta ubax ma bixiseen, dhismihiiyo barwaaqada, dhismihiiyo barwaaqada dhereg laguma gaadheen, haddaan dhumucda xoogiyo milatarigu dhowrayn, milatarigu dhowrayn.
Erayadan.
Markaasaa Luul Warsamaa meeshaa wax ka qaadanaysa.
Barsoolay lahayd.
Barsool. Dhaqanka iyo hiduu dhol sare ma gaadheeney. Law law law.
Waa qaab ciyaareed.
Tusaalooyin dheer iyo murti dhaxal galoon hadhin abwaan kuma dhawaaqeeney bay leedahay. Layloon baa galaya. Hadda waan dhudhuminaa, biyahan dhaqaadnaa, dhan walbaanu eegnaa, hawadeena dheeriyo cirka waanu dhowraa, meelaan dhoweyn baan dhaayaha ku haynaa. Gabdhihii baa imanaya. Dhulka waan la joognaaye. Waa ciyaar.
Ha, hees ciyaareed laga dhao.
Dhudhubtiyo kaymahan ku jirnaa dhexdooda, dhidarkiyo waraabaha dhunkaalaanu qooshni, dharbaaxada dharbaaxada la gaarin. Markaan dhammaynay okiyaalihii baa ka dhacay.
Kii
Inaada dhageen. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa sameeyey heeska? Maxay abase? Markaasay tiri, Kaa Dheeri baa sameeyey.
Maxay abasiyaa ka wadaa marka?
Saare Siyaad.
Ha ha.
Halis ba ahayd.
Kaa Dheeriya tiri.
Kaa Dheeri baa sameeyey bay tiri. Markaasuu yidhi, Kaa Dheeri waa
Lama yaqaan sheekee.
Kaa Dheeri, kaa ma askarigii cusbaa? Wuu ka dhex raaday, maskaxdiisu ka dhex raaday, moogtahay. Magacana wuu maqlay.
Ma askariga cusub?
Askarigii cusbahaa. Baday baa saa loo fiirshay. Markaasuu yidhi, oo baday ma cusiibkaad wixiisa sotakaarda u gelisay?
Cusaybka way isfahmayaan.
Ha, baday inuu idaawanaya hadda laga yaabaa.
Ma cusaybka
baad sotakaarda u gelisay.
Wixiisa.
Waxaa soo booday
Aadan.
May, Siyaad Daawud. Markaasuu yihi, Abril ba heeskanay ku dhantay.
Waa u dhamaatay ha.
Wax kale anaana masraxaynaya bu. Anaana hee Masraxiyadda samaynaya.
Masraxiyad u sameynaya.
Abril meel kaleba ma jirta.
Waaba tanaaba.
Wuxuu sameeyey taangiyadii buu soo sameeyey ood odhanaysa waa taangi oo safitooyin laga sameeyo, qabcas oo silsiladii wixii oo dhan. Wuxuu sameeyey diyaaradihii oo saa u kacaya.
Hawadii u kacaya.
Saa u kacaya. Infantarigii Howlgalkii ku jira.
oo howlgalkii ku jira.
Wuxuu ilaan saddexda u kala qabsan, saddexdii u kala qaybsan yihiin moogta. Buu sameeyey walaas qolo walba meesheeda marka la gaadhay iyadaa qaadanaysa codkii. Waa si cajiib bay noqotay. Meeshaasaan kusoo caanbaxay.
Xoogaad ku soo caanbaxday.
Xoog ka imow, waa la isweeyey, waa la iswadeeyey. In Aadan Dhagoole waa la bedelay.
Ninkii kuu dooday.
In Aadan Dhagoole waa la bedelay. In shareeca la keenay.
Ko.
In shareeca ima yaqaan.
Haye, waa loo kala hormaraayo, dagwaanaduna u kala hormaraano.
Ugu howlkarsan bu ahaa ina shareeca. Aan fadhiisaninba. Waxaa dhacday marka saaduu u yimid, markuu irtiga ka soo galay isaga oo leh usha yaree saas leh, aryaa mashaqaysta sharaf ma leh, riwaayadada la rabaa.
Mashaqaysta sharafa leh.
Mashaqaysta sharaf ma leh, riwaayad ah baa la rabaa. Abwaaninta ururi Meeshan gurigiisii Baa la fadhiisiyey, waa la ruugayaa.
Gurigi. La geeyey.
Isna bahasha waa bixin jiray moogta.
Waa gacan furnaa.
Waa gacan furna, bahasha waa bixin jiray. Aniga la iima yeedhin marka.
Waa lagaa soo tegey.
Way iga tageen.
Asagana kuma yaqaano.
Niyo isna ima yaqaan, suxul baa la isku reebaya moogta.
Ha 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 weliba nin xoogaa dee erayo culus.
Marka waxaa dhacday inaan waxba ka taga maanta ma rabe.
Sax waaye. Waa taariikh haraysa.
Taariikh weeye. Waxaa dhacday marka markii la iga tegey Fag idhi. Waxaa la ii dhiibay toddoba baar, waxaa la iga dhigay
Heesa.
Maya. Heesaaga ka sokow.
Jalaamiya.
Jilaa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaad matalaysaa baa la. Dadkii maxkamadda lasoo wada saaraad Xukumaysaa dad oo wada anti ah.
xukumaysa.
Oo dib waayahay baan dhahay, baarkaa saas iyo saas iyo saasaad ku gelaysaa, baarkaa saas iyo saasaad ku gelaysaa
Waxba sugaan laguma sameyn marka.
Xaggee? Fag baan idhi oo gabadh aan ilma adeer hayn oo dhar oo dharla ahayd oo saas kusoo degi jiray yaan u tegay. Markaasaa naclaa kuguma yaal.
Rag waa rag.
Xiniyey dhoo cartaa.
Baashu xeriyahey dho caartaa maanta.
Haa, markaasay tiri maalin walba murdufjaad halkaa ka qaada. Maalin kasta.
Inta aad wax samayntaa lifta ku jirta.
Inta soco bay tiri. Saa bahalkii oo saas dee bahalka hadda socdana ma Wuxu waxa dee kaale saar wiilkaaga curadaho isii kule maadan siinayn.
Waxaan ma ahayn.
Bahal saas wadana adduun oo laba laamood markaad qaniinto Magaalada xidigaha aad tegayso.
maskaxdu soo dararayso.
Waxaanse hal habeen baan wax alla wixii garaarhayo ku sameeyey.
Ko.
Weligiina warqad wax kama akrin. Inta aan qorayo waan qoraa.
Waana xafdisay.
Ishaa waa xafidayba. Waan qoray qoraalkii baan ku xafiday. Ina shareeca waa yimid jasuuro. Wixii la sameeyey riwaayaddii hallay tusa buuri. Riwaayaddii baa la baar kastoon soo galo.
Waxaad ka wareegaysaa wax ma ka xasuusataa hadda sugaantaasi?
Waxaan
Hadda wax ma ka xasuusataa bal?
Waxaan ka xasuustaa keliyata, waxaan ka xasuustaa markii aan dadka maxkamadda la soo wada saaray, guddoomiyaha maxkamadda Tahliil Axmed Barro ahaa. Guddoomiyaha anu xereelayaha guud baan soo maha. Dadkii sooma dacwada igu keenay wixiga dembiga loo haystay baan meesha soo tubaya. Qof walba waa dembigiisa aan caddaynaya. Waxaanu ku soo gooyaa isna waa qarandiid, qodobkuu ku jiraana waa qaisbaaro qurtub.
Qaisbaaro qurtub.
Ha. Kan kalena isna waa qarandiid, qodobkuu ku jiraana waa qaisbaaro qarjaf.
Aye, qurjub iyo qarjafaad uga baxday.
Qodobkuu ku jiraana waa qaisbaaro qolka. Qodobkuu ku jiraana waa qaisbaaro qalid. Qodobkuu ku jiraana waa qaisbaaro qamta. So ina sharca isku kaajiro. Qosol. Markii riwaayadda dhammaatay buu Allah u naxariista in shareeco wuxuu yidhi, "Haryaara, hal nin baa riwaayad dhigay," buu.
Waa dadkii garabka kugu riixay.
Hal nin baa riwaayad dhigay buu. Maxaa ninkaasi ereyada iyo gabayada si u xafiday?
In lagu soo sameeyo haystaa.
In la ii samayso. Siyaad baa boodo waxay waa bilaabeysa moogta. Taliye, ninkan isaga abwaana mualifa looma sameeyo.
Asaa samaystay.
Asaa samaystay. Markaasuu yaa asaa waxa uu tirina masagaa sameeyey. Badayaa lagu jeedsay. Waxaa la yidhi, oo kaale, wixii qarashkeed baduugayseen maalinna uma idinku u yeedho idinla jooga ma araga. Maxaa ka wadeen?
Maxaa sabab, maxaa dhacay?
Mualif inuu yahay ma ogidin ninka? Wallaahi baday haa taliyo, wallahi mualif oo khatara wey. Oo maxaad ugu yeedhi weyda baa? Waryaa, qaadka ma cuntid miyaa baa? Hasan waa cunaa. Waxaanoo dhan qaad soo kuma samayn. Haa, ma lacagta xagge kolkaas aan idhi waan soo daynsaday baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, meeqaa lagugu leeyahay? Alla ilaahay kuu naxariiso. Meeqaa lagugu leeyahay? Markaasaa waxaan idhi 3000. Bal ma lacag ka badan sheego.
Waa xishood adiga.
Dee wax xishood, 3000 baa lagu leeyahay. 3000 baa dee 3 milyan oo hadda ah. $3000 hadda Wayba ka qiimo badnayd.
Ayaa ciidda ka badan ba.
$30,000 oo dollar oo hadda joogta.
Way ka qiimo-
3,000 baa ka qiimo badnayd. Markaasuu yihi, aawa xaaji, hoo furaha gaariga daba boorsada soo bixi. Samsanayd baashi maxaa la dhihi jiray?
Taara.
Samsanayd ma la dhihi?
Samsonite, ha, baasha lacagta. Boorsooyinka Lacagta.
Tii lacagta. Waar boorsada ii soo bixi. Wuu soo bixiyey meesha, fag fag buu siiyey 10,000 oo Oo isku xidhan oo tii boqol boqolka ahayd oo bacisa ugu xidhan tahay.
isku xiran.
Wuxuu yidhi, haa.
Abaalmarin waa inta kale.
Abaalmar toddobada kalena abaal berima aad u heshay. Qaada buu. Hasa 2000 oo geni geni ah oo isku xidhan buu. Aawa kii guddoomiyaha matalay? Isna waa fiicnaa. 2000 aadna beri.
Waa dhiirigelin cajiiba waay ya.
Maxamed Nuur Shareeco weligii hadduu erey ka soo helo magaalada geeskeeda uu ka soo helo, kaa dheer halaygu yeeru dhihi jira.
geeskeeda, Siduu maalintaas kuu bartay.
Soo maalintaa ii bartay. Weligay maalinkii laga bedelay anna waan ka cararay kooxda. Saaxiib baan ahay, saaxiib baan ahay, ma garatay? Wuxuu ku fiicnaa aad buu tixgelinta ulahaano. Si kasta haddii lagugu diro waa kugu qumbacanayaa haddaadan dhabarka u ujeedin oodan odhanin, aadan isdecloonin oo tidhaahdo war waa sidee, waxaase aniga igama subeero waxaad dib buu u fadhiisanaya. Markaad labadiina tihiinna ninka gar qaadan og Maba jirinba.
ma jirto.
Dumarka meelahan maarata kooxda horteedii Haddaad kula muranto Seeftaa ku qaadaysa.
ma jeclaa. bes waay ku dhamaatay. Waaya abwaana kaa dhex gadaalaan kuu celinaya. Kooxdii Horseed waa soo gashay abwaannimadii dee macnaa wax lagu riixaba banaankaad iskeentay, ilaa rag waa tartamay, macnaha dagaal buu u galaa si uu helo macnaha kaalintiisa. Ruwaayaddii ugu horreysay marka oo aad qaado kooxda Horseed oo aad ka noqoto jiraa ama atoore ama xubin dhexe weyn aad ka qabato ee aad soo wareejisaan, macnaha marka laga tago kuwa munaasabadaha, marka aan ka tagno kuwa kale, ruwaayaddii koowaad ee micno samaynaysay ee aad ama actor ama aad actor ku xidig ama xidig ku-xigeen aad ka noqoto soona wareejisaan, bal ayada nooga sheekee kaalmihii aad ku lahayd, heesihii aad ku lahayd, suugaanteedii, wixii aad ka xasuusato. Bal maanta waa waxba looma kala haraye bal.
Horta waa runtaa. Wuxuu soo maray inuu ka sheekeeyo wey.
Waa ha.
Horta riwaayadihii jacaylka ahaa ee Horseed ay dhigayeen wax yar mooye kulli waxbaan ka wada dhigay.
Koob.
Riwaayad jacayl oon wax ka dhigo oo ugu horreysay waxaa ku jirta Qalanja Qaybsami Weyde.
Maasha Allah, waa riwaayad weyn bayd riwaayadaas.
Riwaayad weyn waxaa iska lahaa abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shuba oo hadda maareeye tiyaatarka ka ah.
Ninka hamaaleeya hadda jooga.
Maareeyaha hadda jooga baa Riwaayaddaa iska lahaa.
ayaa iska lahaa ereyada.
Jilaabaan ka ahaano. Riwaayaddii ugu horreysay anoo cusub aan wax ka dhigo, aan wax ka qaado.
Tii koowaad.
Waa la iiga horreeyey, laakiin koobi baan ahaa, moogta. Tii koowaad.
Mana horaanta loo dhigay mar labaadkii baad.
Marka waxaan jilidda iyo matalaadda iyo waxaan waa u dhalasho. Durba la qabsiguna iyo barashadu waa Waa wixii taas waxbaan ka dhigay oo iyada ugu horreysay.
Waa la qabsi.
Heesaa kama ahayna, jilaabaan ka ahaa.
Sugaanteedii maxaa ka xasuustaa marka?
Suugaanteedii haddee suugaan badan bay lahayd.
Ha qajil.
Anigu aan jajabiyabe. Qalanjo.
Horta riwaayaddu maxay ku fadhiisay gabadhaa qaybsami weysay?
Gabadha Qalanja Qaybsami weyday.
Gabadhaa qaybsami la. Maxay tahay gabadhu qaybsami la?
Waxay ahayd, inkastoo haddii abwaankii sameeyey uu joogo, haddaad wax iga weydiisay, waxay ahayd qalanjo. Markii hore waxay ahayd qalanjo laysku qabsay.
Laysku qabsay magac ahayd.
Magacay ahaa markii hore. Qalanjo waa xukunkii laysku qabsay.
Waa qalin saasaan baan aan haddii la weydiin lahaa saasaan u fasiri lahaa.
Marka jazuuradii markii ay marayso baa la yidhi waxaan socon maayaan.
Aan si kale u wareejino.
Qalanjo qaybsami weyday.
Ha, markan waa gabar aan qaybsamayn, laba nin aan u qaybsamayn.
Calanku qaybsami maayo.
Ha, calankuna qaybsami maayo.
Marka suugaan aad khatar u ah bay lahayd, waayo matalan ka soo qaad gabadhii Qalanjo, reerkooda oo hodan ah oo xoolo badan leh, geel badan leh, wiilka Guhaad oo atoorihii Xasan Ismaaciil ahaa, qalanjaduna waxay ahayd Saaresiya, baa qawsaarkii baa gabadhii jeclaaday, ile xoolihii bay wada raacayeen, gabadhiina way
Ile maalin walba way is arkaya, fursad u helay.
Fursad buu u helay. Marka kii kun yar oo Caliyare la yidhaah oo ilma adeer gabadha yihiin ba arrintooda la socda oo is og. Gabadhii sidaas soo ahayd ay maaragtay wiilkii iyo gabadhii ay isjeclaan, ile nin raga naagi way garan, naagi gabdhihii horena nilaad bay itixaan bay rag ka qaadi jireen.
Waa il dheeraayeen macnaha.
Waa il dheeraan, ninkan inuu raga yahay hanti la'aanna laguma noconin.
Qowsaarnimada laguma nici karo.
Waxay tihi gabadhii horse, maxay tihi, isagaa rogrogan doonay, nin ragaa la raaca soo ma jiro.
Nin rag iyo nin raasamaal leh, nin rag iyo nin raasamaal leh, midkee baa la raacaa bay tihi.
Sigaa rogrogan doonee.
Markaasuu tihi isagaa rogrogan doona, nin ragaa la raacaa bay tihi, mogtahay. May garan. Marka waxaa dhacday oday maal miyi iyo maal
adduunye labada isku leh, maal magaalo.
Maal magaalo iyo Iyo maal miyi isku leh.
iyo maal miyiba.
Waa gabadhii soo doono usoo fadhiista hallaysiiyey. Kii yaraaba ag taagan oo maaragtay Caliyarihii oo saaxiib la'a gabadhii iyo wiilkaba arrintoodana og.
Caliyarihii.
Marka gabadhii waa la bixinayaa, soo maha? Waa la bixiyey. Orod buu isku soo dhigaya, gabadhu u imanaya. Markaasuu leeyahay, walaal soo nabad maaha? Markaasay leedahay, waa wanaagsan iyo khayr. Markaasuu leeyahay, taasi waa warli'ida.
Taasi waa warli'ida.
Markaasay leedahay, xaggee layga weeraray? Markaasuu leeyahay, jacaylkaaga waa waras. Markaasay leedahay, yaa ku riday waxyeelada? Markaasuu leeyahay, waalidkaa loogama horreey. Markaasay leedahay, walaal maxay yidhaahdeen? Markaasuu leeyahay, waxay wacad la leedahay wiilka geela noo jira intaan waagu daalicna waa la meherinayaa. La yidhi buu leeyahay. Markaasay leedahay, waranka laygala gaadiyo weedhaadu kululaa, laakiin weyna waa kii waktigii la yaababa la wakiilanaye, waxyeelada layla rabo armaa layla waayaa.
Arma layla waaya.
Markaasuu leeyahay, waa adiya nasiibka. Markaasay leedahay, waa yahay xilo qabo. Markaasuu leeyahay, walle hagar iga tahay. Markaasay leedahay
Wallahi hagar iga tahay.
Markaasay leedahay, waa yahay dhaqaaqo. Guhaad waxaad tidhahdaa intaan waagu daalicin weerarkana u gacan gelin hawaasanna isoo gaadh, ballantuna waxay tahay geedka weyna xagarkaa iyo gelin dhexaadkii bay leedahay.
Waa habkii gabdhihii hore u ballami jireen. Miya raggii
Waa haddaan is aragnaa buu leeyahay, orod buu isdhigaya.
Ko.
Si usii ordayey usii ordayey buu wuxuu u tegayaa odaygii gabadha la siiyey oo geel yarada geeli ku soo daray oo wiilkii la taagan.
Guhaadkii.
Guhaadkii la taagan.
Waa cajiib. Haye.
Oo la dardaarmayo geelaasi geelu ka mid yahay.
Bal la soco.
La soco oo geela dee dhaqaale geelu ka mid yahay. Buu isla soo taagay si uu wax ugu sheego garan Ilaa odaygii baa taagan.
Ilaa odaygiyaa taagana. Wareer badana.
Waryaa Guhaad. Guhaadow, shalay nin maxaa shaxda iiga badisay? Walahi haddaaban kaa badinaya.
Dal guduudan oon gobol doonahay.
Intaa ha inoo joogto toddobaadkan qaybta afraad ee waraysiga Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, oo aan filayo inay wax badan idinkaga baxeen oo aad ka wada hesheen. Haddaba inta aan ka gaarayno toddobaadka soo socda iyo qaybta shanaad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dal guduudan